Halkan waxaa ku jira cashada ugu qaalisan ee Muqdisho laga cuno. Sidoo kale waxaa ila tijaabin doonta mid ka mid a gabdhaha ugu caansan Soomaalida. Keliya ma tijaabin doono cashada ugu qaalisan caasimadda, sidoo kale waxaa fiirin doonaa kuwa ka raqiisan, sida kuwa $40 ah, kuwa $10 ah, kuwa $1 ah. Balse marka horeyse aan fiirino cashada ugu raqiisan, waana 0.4. Muuqaalkan wuxuu muuqaalkii hore kaga duwan yahay, cashooyinka aan cunayno waxaan ka soo qaatay kommentiyadii laga bixiyey muuqaalkii hore ayaana ku soo qaadan doonaa muuqaalkan. Cashada ugu raqiisan waxaa inoo dalbi doona Saciid Cawaale. Wuxuu yidhi: "Saaxiib, furun iyo shaah maxaa ka macaan?" Cashadii uu noo dalbay Saciid Cawaale waa kana, waa shaahii iyo furunkii. Dadka qaarna waxay dhahaan rooti bay u yaqaaneen. Marka roodhigan waa 4000 ama 0.15 senti, shaahana waa 25 senti. Waxay isku noqonayaan waa 0.4. Cashadii ugu raqiisneed waa aragnay. Waxaa xigi doona cashada ku xigta oo aad idinku ii dalbi doontaan. Haddeerna waxaan soo gaarnay inaan tijaabino cashada $1 oo ah cashada noo xigta. Sidaa hore idinku sheegay, cashada waxaa laga dalbiyey fiidiyowgii hore ee casho raqiisa iyo casho qaaliya oo aan hore u sameeyey. Runtii cashada halka doolara aad baan ugu wareeray, maadaama waxyaalo badan oo $1 la siiyo ay jiraan. Waxaa jira xataa cashooyin $1 oo aan duubay laakiin ku qanci waayey. Waxaan ka raaligelinayaa asxaabtii iyo meheradihii aan muuqaaladaas isla duubnay oo aanan soo baahinayn. Anigoo aad ula yaaban cashada halka doolar waxay noqon karto ayaan waxaan arkay commenti uu soo qoray Axmed Maxamuud, wuxuuna leeyahay: "Waxaa kaa maqan cashadii waddaniga ahayd. Aaway digirtii, soortii, garowgii? Kuwaasaa nafaqa leh oo raqiis ah." Commenti noocaas soo qoray. Waxaan hadda soo aaday Taleex, gaar ahaan meesha loo yaqaano Luuqa Canjeelada, oo ah meel aad caan ugu ah cuntooyinka waddaniga ah. Haddaba intaan cashadan loo keenin, waxaan arkayay commentiyo aad u fara badan iyo weliba fariimo khaas la igu soo diray oo la leeyahay: "Niyow, muuqaalo ma soo dhigaysid, muuqaalo badan kaama hayno." Waan la socdaa inaan bishii muuqaalo badan soo dhigin, laakiin waxaan samayn doonaa marakan wax aanan weli samayn inta aan YouTube ku jiray. Arrinkaasna waxa weeye dhowr iyo tobanka beri ee ka haray bisha inaan soo geliyo afar muuqaal oo aan caadi ahayn. Muuqaalka koowaad waa iga haysaan, waa kan. Muuqaal labaad baa soo wadaa, mid saddexaad, mid afraad, intaba bisha inta ka dhiman baa soo gelinaya. Laakiin idinka maxaa laydinka rabaa? Waddadii 100,000 baa haynaa, labaatan iyo dhowr kun baa ka dhiman inaa 100,000 madaxa inoo gelisaan. Ma waxaa laydinka waayey labaatan iyo dhowr kun oo akoonka ku cusub? Muuqaaladana 100,000 baa daawata, 200,000, 300,000. Fadlan nagu sharfa subscribe-ka, 100,000 igaarsiiya, anigana muuqaalo badan baa iga heli doontaan insha Allah. Cashada waxaa hadda aan soo helnay waa salbuuko. Cashadan waa $1. Sidoo kale waxaa la socda mooskii baa la socda. Waxaa ku darsanaysaa sonkor baa ku darsanaysaa iyo waxa weeye macsarada. Aan tijaabina marka isla aragno. Okay, macsartii iyo sonkortii baan ku darsanay. Bismillah, waan dhaminaynaa. Bismillah. Cuntooyinka waddaniga waxay ku fiican yihiin cunto waxa waaye aan aad u macaaneyn. Cunto ma aha kiimika badan lagu darayo laguu socodsiinayo ma aha. Waa cunto aan macaanayn, kharaar ahayn, cunto dhexdhexaada, fitamiin badan leh, borotiin leh. Digirta waxaa ku cunaysaa moos. Waxaan xasuustaa xilli aad loola yaabi jiray in moos aad ku cuntid. Haddaad mooska la yaabanayd, meeshaan digirtii baa waxaa lagu cunayaa hilib, sidoo kale waxaa lagu cunayaa koosto, wax walbaa laisku darayaa. Marka waxyaalaha aan la cajabay bay ka mid tahay. Maadaama aan xusay hilibkii, waxaan jeclaystay inaan hilibkan idin tuso. Hilibki waa kana. Innaga cashadaan tijaabinaynay waa midaan oo $1 ah, laakiin haddaad ku darsanaysid oo hilibkan ku darsanaysid, waxaa laga yaabaa inuu $1 oo kale ku fuulo ama hal iyo bar. Waxaan rajaynayaa inaad cashada waddaniga aad uga hesheen. Cashada xigta waxaa noo dalbi doonaa commentiga uu soo qoray Sirsheege. Waxa uu yidhi: "Chicken burger ayaan ku haystaa." Chicken burger waxaan rajaynaynaa inuu ka qaalisan yahay halka doolar. Waxaan isku qiimeynayay anoo commentigiina ilaalinaya, haddana stylekii hore oo ahaa si u kala qaalisan yihiin aan ilaaliyo. Haddaba intaynaan u gudbin cashada xigta, waxaan idiin wadaa Geela Bashiir Academy. Geela Bashiir Academy waa iskuul online ah oo aad ka baranayso xirfadaha kala duwan ee casriga ah, sida content creationka ama muuqaal samaynta, online businesskii ama suuqa online-ka ah, cryptocurrency-gii oo ah lacagaha danabaysan, computerkii iyo dhammaan xirfadaha kala duwan oo casriga ah. Haddii aad rabto inaad xirfad cusub baratid ama aad rabtid inaad kor u qaaddo xirfadahaaga, booqo Geela Bashiir Academy oo ka soo baro xirfad ku anfacda. Waxaan idinku darayaa, maadaama sanad dugsiyeedku uu cusub yahay, inaad ka faa'iidaysatid sanadkan cusub oo waxbarashada bilowga ah, inaad sanadkanna aad xirfado badan aad baratid. Chicken burger iyo Sirsheege aan isla fiirino. Waxaan soo gaaray mid ka mid ah waddooyinka ugu caansan caasimadda, waa waddada loo yaqaano Maka Almukarama, gaar ahaan isgoyska Dabka. Waxaan raadinayaa casho $1 ka qaalisan, hal doolarna aan ka fogeyn. Halkaan hadda ku soo leexday, wuxuu la baxay Doctor Burger buu la baxay. Farta ha iska qaniinin kulaha, farta ha iska qaniinin. Waa arkaynaa ninkan wuxuu hayo, waa ishubaaba wuxuu hayo iyo qiimaheeda labadaba waa arkaynaa. Abdifataax baan la joognaa hadda, waa mid ka mid a tiimka ama kooxda Doctor Burger. Wuxuu noo samayn doonaa chicken burger baa noo samaynaysaa. Hagaag, marka u horeysa roodiguu kala jaray, kadibna wuxuu ku daray mayonnaise, kadib chicken aa saadhay, kadibna cheese aa saadhay, kadibna chicken labaad baa saartay, kadibna okay, kadibna ketchup buu ku shubay, mayonnaise baa ku shubtay Iyo sauce, kadibna waxaa sausa roodhigaa dib u celisay.
iyo sauce. Haa.
Wow, kadibna waa kana isagii oo diyaarsan. Wow, chicken burger isagoo waxaa jira ah meat burger, isagoo hilib ah, isagoo hilibaa jira, isagoo aan waxba lahayn oo khudaaraa jira. Markii ugu horreysay oo burger diyaarsan ama meat ama chicken ah oo la diyaariyo waxay ahayd 1895-tii, waa 130 sano ama 120 sano ka hor baa markii ugu horreysay meherad lagu iibiyey. Waagi hore wuxuu ahaa wax guryaha lagu sameeyo ama aanba la aqoonba. Haddeerna wuxuu ka mid yahay cuntooyinka ugu caansan ee dunida laga cuno. Okay, waan dhaminaynaa marka. Bismillah. Wow, maxaa ka dhamaaya marka? Wixii aad isku dadhay oo dhan ba ka dhamaaya kulligood yaa oo hal mar ah. Wow, intaas waa marka waa imisa?
$3.
$3 waaye. Wow, isagoo waxaa jira $3 ka yar, $2 ama labiyo bar oo ah oo single ah burger iyo double burger.
Oo mid cheese iyo chicken laba bar.
Labiyo bar. Okay, cashadii $3 ayaaba cajiib ah. Sidee bay noqon doonaan cashooyinka $30 iyo weliba $60? Haddaba aan dib ugu laabanno cashada $5. Haddana waxaan nimi goob kale si aan u fiirino casho ka duwan tii hore, dhaqaale ahaanna xoogaa ka sareysa. Cashada hadda waxaa noo dalbi doonta Saynab Cadow oo soo qortay pizza keliya bay soo qortay, waxba kuma darin. Sidaa daraaddeed waxaan xor u leenahay pizzada nooceeda waxyaalahaasina aniga doorto. Aad baa ugu mahadsantahay Saynab inaad inta kale ii daysay. Waxaan joognaa Sanjabiil oo ka mid ah meheradaha caasimadda ku yaala, waxayna caan ku tahay sida lay sheegay pizzada iyo weliba cuntooyinka kaloo caadiga ahaa oo meheradaha lagu aqoonaa.
Asalaamu calaykum boss. Soo dhawow.
YouTube waaye. YouTube ma daawataan?
Haa, aad u taana YouTube-ka, masha Allah.
Pizza u baahnay. Size-ka ugu yaraa rabaa ani. Wow. Talaatadan waa free ama waa bilaash qofka markuu casheynayo cashadaa ku sugaysaa baa la yidhi. Haye, VIP waa bilaabatay ah. Bismillah. Mar kasta oo cashada qiimaheeda bato, waxaa badanaya adeegyada dheeraadka ah ee ku raacaya cashada. Hadda tan oo kale markaan keligeed meel ka gadanayo, waxa laga yaabaa inay noqoto $1, $2 inay tahay, laakiin hadda cashada ay ku jirtaa. Qabow bay la qiiqaysaa ka war. Wow. Zaynab Cadow pizzada ay dalabto waa kana. Okay. Bismillah. Keligii intaa ma cuni karaa, laakiin waa badan tahay baashaan. Cashada dadkii ila dalbay commentile inaa isla joognaa fiicnaan lahayd, laakiin waa ka xumaay, ma suurtagelayso. Caadi maa runtii, maasha Allah. Pizzadan waxaa lagu sameeyey chicken, chicken baa hoosta kaga jira. Intaan hadda waa $5, intaan waa $5, kanna wuu la socdaa intaasoo dhan. Cabitaankana siga kuma jiro. Intaa waxaan kusoo gabagabeynaynaa cashadii ay noo dalabtay Zaynab Cadow. Waxaa inoogu xigi doona casho kale oo aad idinka noo dalabtaan. Haddeerna waxaan u soconnaa cashada xigta. Cashadan waxaa noo dalbay, cashadan waxaa inoo dalbi doona Om Hajar Soomaali buu yidhi, Soomaali green vegetables Allah ha baro buu yidhi. Bal waa arkaynaa green vegetables iyo waxay wado.
Oh, cashooyinkii aaway? Ani aad waxaan u jeclahay basta macaronida, laakiin caawa xormay. Waxay ii sheegtaa salad.
Kale wax yaroo fududaa hele, qudaar yaroo fududaa hele.
Caesar salad iyo Mexican salad bay kala yihiin. Labada ma fiiriyaa? Kan waa $5, kana waa $5 miya? Labadaba waa fiirinayaa. Ha, labadaba ii keen.
Hay, welcome, soo dhawaad.
Dhawaad. Waa in loo istaago, waa in loo istaago waaye. Commentiga hore wuxuu ahaa warniyo macashaa u istaagtay in laguu soo galaa moodayay, marti inaa u istaagtay. Marti ka weyn miyaa jirta cashooyinkan? Waa gartay cashadii. Marka tan waxa waaye Kan waa seasonki miya?
Saladka. Waa seasonka wey.
Sax.
Kan waa mixedka.
Kan waa mixed, waa kan. Waa.
Sharaabkaaga.
Shukran, mahadsan tahay. Kamidda waxay ka kooban tahay waa geleydii, liindhanaantii, salarkii, sidoo kale kan waa jiis baa lagu jarjaray, qajaarkii, karootadii iyo kalluunkii oo oogada saaran. Middan kalena iyadana waxay kaga duwan tahay waxa waaye waa yaanyo, sidoo kale cananaas baa ku jira, galley yar yar oo waxa waaye bilow ah, sidoo kale asalaatada iyadana way ku jirtaa. Kan waxa waaye karoto, avocado. Galeydaan fiirinanaa markan galeyda. Bismillah. Galeyda waxaa moodaa gudaheeda inaysan waxba ku jirinba, khafiif. Halkaa muuqaalkii muuqaal baa lagu daawanayaa oo Muqdisho aan ka duubay. Dad waxaa jira markii aniga aan meel fadhiya ama wax arkaan muuqaalkay igu shidayaanba. Qur'aan miyaa? Qur'aan, bismillah, waa la ii gubayaa miyaa? Warniyo iga qalayaniyo. Cashadii cagaarnayd intaasaan kaga baxaynaa. Waxaan u gudbaynaa casho kale oo idinku dalbi doontaan. Mar kasta commentiga waxa kusoo qodhaan waan akhriyaa, waxaana samayn doonaa insha Allah fikradaha aa keentaan. Waxaa inoo xigi doonaa cashada xigta oo aa idinka dalbaytaan. Waxaan u malaynayaa inaad aad uga hesheen cuntadii cagaarnayd. Haddeerna waxaa nimi meel kale. Waxaa codsigan soo gudbistay Barwaaqo Hodan. Waxa ay tiri waxaa tagtaa bay tiri adigoo qaybaha xeebta jooga, sidoo kalena cuntada badda cunaya. Hadda waxaan soo gaaray oo aan joogaa Asmaak Seafood oo iska xil saadhay in laga helo dhammaan noocyada kala duwan ee kalluunka baddeena ku jira. Bartaanaan rabaa inaan ku cuno cuntooyinka badda. Sidoo kalena waxaa midigta iga xiga waa xeebtii Muqdisho, weliba neecawdeedii ay soo gaarayso. Salaadda maqrib baa hadda la aadamay, waa soo tukanaynaa, kadibna waa casheynaynaa. الحمد لله، اللهم أنت السلام ومنك السلام، تباركت يا ذا الجلال والإكرام. Miiskeenii baan kusoo laabanay, cashadii baan dalbanaynaa. Cashada intaynaan dalban ka hor waxaa inagu dhegan nin la yidhaahdo Maxamed Xuseen. Maxamed Xuseen wuxuu leeyahay qof inaad soo wadato ayay ahayd oo keligaa wax cunaya buu leeyahay. Maxamed Xuseenow, waxaan soo watay youtuberka da'da yar Yamaari, waa saaxiibkay, isku magaalaan ka soo jeednaa. Walaalnimadiyo wanaagu inay wadanku ahaato wax weeyaan aad u fiican, weliba sii qurux badnaato. Waaw, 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 waaw! Yamaari, haye, soo dhow.
Waa dhawaay saaxiib.
Safarkiiba Ilaahay kuu fududeeyay adiga.
Wallaahi niyahow, safarka asxaabta ii fududeysay.
Yamaari wuxuu ka yimi Hargeysa to Muqdisho.
Yes.
Muuqaalna uu ka diyaariyey ku saabsan safarkiisii Hargeysa, Muqdisho iyo weliba kala duwanaanshaha labada magaalo. Muuqaalkaas isagana linkigaan soo dhigi doonaa hadhow. Cuntooyinka badda siday isku tihiin horta?
Niyow, waxaa ogaatay miyaa inaan reer xeebeed ahay? Saas darteeda kulunka igu ballamisa miyaa?
Reer xeebeed iyo laakiin waxaa jira waxyaalo dad badan oo xeebta iska jooga waxaa jira oo aan kalluunka qaarkiis, laakiin kalluuno kale oo aadan hore u arag bacaawa dalbaynaa.
Ani waa u diyaarsanahay.
Ya.
Waa u diyaarsanahay.
Hubkeeni waa kana. Saaxib, waxaana siisaa kan waa advanced, waa horumarsan. Halka scan baa yaalla, xaggana waa malayna aragtaan isagoo caadigana waa kana. Halkan waa shrimpigii, halkan waa octopus, waa faramugihii, kalluunka caadiga, kabsa kulli. Waxaan sameynaynaa si aan wax walba u helno, waxaan dalbanaynaa seafood platter. Platter miyaa mise platter? Platter.
Platter waaye.
Platter miyaa? Ma hubtaa?
Haa, ani luqadda aniga ii fadhiya.
Okay. Waa kulli shrimpigii baa helaysaa, waxaa helaysaa kulli waa inagu jiraan kalluunka caadiga ahaa. Kaasaan dalbanaynaa.
Sax.
Kabsaa noo keenaysaa.
Bas.
Alaabta waxaa waaye cuntada lagu sii sugaa.
Sugaya miyaa?
Haa, waxyar kadib diyaar waa cuntada.
Yaa isgaaray miya? Yaa isgaaray? Yaa isgaaray?
Yaa isgaaraan alaabta.
Waa mahadsantahay, shukran, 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 shukran. Haye haye, waa ware gacmaha koofiyadana waa rabtay miyaa?
Waa isdiyaarinaya. Marka waxaan rabaa kusii deynaa wax badan
Ani waa baqay, waa baqay.
Wow.
Waa culus yahay.
Yaa uu fresh waay.
Cuntada badda waxay ku fiican tahay waa borotiin weeye. Culays waxaad dareemaysaa inaa wax nafaqa la cunaysid. Gabar waxay jirta ii soo qortay, waxay tiri hagaag, marka kuwan waa inaan iska koweynaa.
Yes.
Wow. Waa isku jir cuntooyinka badda oo dhan miyaa? Abay abay, sax. Cabdiqani, maan la cashiisid? Ninkaan si fiican buu noola shaqeeyey. Team community oo dhan baa wakiil ka noqon lahayd. Ya waa guddoonta miyaa? Shukran saaxiib, haye.
Wow. Cabdi ayaa lameeyey. Horta waxaa ujeedaa cunooyin kala duwan, kalluun nooc walbo badda ku jira oo kala duwan, qaar kala duwan. Marka Shirimbiga, yes.
Midkaan oo kale shirimbi baa la dhahaa. Isagoo la karinaya kulli muuqaalkaas ku jira. Asxaabtan waxaa rabaa inaan xasuusiyo, ma jirto maqaaxi igu maalgelisay inaan cashooyinkan sameeyo. Waxaa uga mahad celinayaa maqaaxiyaha iyo kafeteriyooyinka aan duubay oo dhan inay soo dhoweeyeen, inay kaamiro ogolaadeen, qaarkood ay dhaheen yacni waxa lacag ma bixinaysid oo ay free nooga dhigaan intaba, yacni markay arkaan aan YouTube wadno. Laakiin anaa wax jeclaystay inaan commentigan akhriyo, sidoo kalena cuntooyinka aan tijaabiyo, xiise gaara u qabay. Waxaan ka dhammaanay cashadii, waxa weeye cuntooyinka badda ama kalluunka noocyadiisa kala duwan. Haddeerna waxaan u gudbi doonaa cashadii aan wada sugaynay oo ahayd midii inagu qaalisanayd ayaan tegaynaa. Wow, horta qaybihii kala duwanaa weeye. Hoos way qurux badan tahay, laakiin anigu iftiinka badan ma jecli. Marka waxaan rabaa inaan, waxaa lay sheegay inay qayb sare jirto oo iftiin ku yaryahay, halkaasaan ku casheynaya. Wow, wax kasta waxaa ka daran waxa weeye jawiga aan ku cashayn doono oo ah jawi aad u furan oo qabow. Xeebtii baa xaggan iga ah, caadi ma aha. Sida idiin sheegay, waxaan wada cashayn doonaa mid ka mid a gabdhaha ugu caansan Soomaalida, Mrs Xikmo, ama aad u taqaaniin Xabxabey. Soo dhawow, soo dhawow, soo dhawow. Okay, hagaag, hagaag, hagaag. Xikmo, soo dhawow.
Waan ku dhawaa Cabdi Ayaanle YouTube-kaaga. Waxaana ku faraxsanahay marka ugu horeyso kasoo muuqanaya inay tahay, iyo sidoo kale aan kula sameynayo muuqaalka tijaabada cuntooyinka iyo lacagtooda. Marka waan ku faraxsanahay.
Wow, maasha Allah, muuqaal qurux badan buu noqon doonaa, challenge aan caadi ahayn. Waxaan sameynaynaa marka u horeysa waxaan dalbanaynaa cashadeenna. Sida caadada ahayd, cashada waxaa laga dalbayay commentigii muuqaalkii hore ee casho raqiisa iyo casho qaali ah. Markan cashada waxaa dalbi doonaa Master Jaamac. Waxa uu yidhi waxaan samayn lahaa neef ari ayaan soo qaadan lahaa, sidoo kalena 10 kiilo oo bariisa ayaan keensan lahaa. Haddaba aan aragno bal siduu noqon doono neef dhayla ah oo ari ah. Kolay 10 kiilo bariisa ma cunayno.
Kusoo dhawaada African Daafi.
Saaxiibow, annaga cashadeenna waa naqaanaa, dalabkeenna.
Hay.
Dhaylooyinka aawada?
Haa, waa la helaa dheelo tan.
Neef waxa waaye afar meelood meel waa jeex dhaylo ah iyo dhaylo fuul ah dhammaystiran. Dhaylo fuul ah waa helaysaa, soo maaha?
Inta waa la helaa.
Dhaylo fuul anas fuul dhaylo. Haa, servicekeedii adeegeeda u dhammaystiran yahay.
Okay.
Wow. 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 Cashadii waana loo keenay, waa full dhaylo. Su-aasha u horeysa aan Xikma ku weydiinaya waxay tahay, cadka aad neefka u jeceshahay waa kee?
Horta intaana la gaarin cadka aan ugu jeclahay, waayadii hore ragga iyo dumarka hilibka uu kala socnaa.
Amba maaragtay imbo maaragtay Haa, waa la kala lahaa.
Kala lahaa.
Dumarka waxay lahaayeen caloosha, madaxa iyo tagooga, ama maxaa la dhahaa, mijinta. Maxaa la dhahaa?
Waxaa la dhahaa majaha.
Majaha, majaha. Raggana waxay lahaayeen garabka iyo feerta iyo dhabarka. Aniga hadda marka tii hore
Hadda caawa waxaa rabta dooranaysaa baa la yidhi.
Caawa waxaan rabo ma dooranaya ani. Waxaan dooranayaa tagoogta dumarka hore qaybtay ka jeclaayeen.
Sax, baa arkaysaa.
Baa anigana haa rabaa inaan tijaabiyo oon cuno.
Ob ob ob, waa ani waxaan rabay in qof kasta meeshiisii uu meesha uu rabay inuu cuno, laakiin Xikmo waxay tiri aniga xusid baan gelayaaba iyo xasuus iyo hooyooyinka hore. Kulli hooyooyinkan iyo walaalahan Ilaah noo dhowro. Cashadii $60 oo dhammaystiran waa taasaa. Waxa keliya oo noo haray waa inaan cashayno weeye. Haye, casho wanaagsan, casho wanaagsan.
Casho wanaagsan.
Waxaan malaynayaa adigana waxaa lahayd
Neef malagii gale ma maqli jirta?
Haye, neef malagiis gale waa kan miyaa leedahay?
Neef malagiis gale.
Waxaa u dhammaystiran waxa waaye wixii uu neefka watay oo dhan, keliyihii, beerkii oo kulli mid kasta gaar loo soo hagaajiyey Baa hoosta kaga jira.
Mid walba gaar loo hagaajiyey.
Wow.
Dhadhami, tastiga, tasti garee hal mar.
Bismillaah.
Ilaahu labadaa karo ishooda naga qabo, bismillah.
Okay. Sidoo kale waxaa cashada xiise kale u yeelaya waa walaashay Xabxabey, oo runtii markii ugu horreysay aan muuqaal wada duubno ah. Xabxabey haddaad TikTok ku aqooneydeen inay aad waxa weye horumar badan uga samaysay, markaana waxaa timi YouTube. Wow, YouTube bay timi. Runtii akoonkeeda waa cusub yahay. Waxa weeye muuqaaladeeda u horreeyay bay soo dhigtay. Subscribe hala saaro, xaggayga dad ka yimaadana from Cabdi Ayaanle ha lagu qoro, hala dareensiiyo in ay waxa waaye aad iyo aad. Shukran. Intaasna waxaan ku soo gebagabeynaynaa muuqaalkeenii casho raqiisa iyo casho qaali ah. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan dadkii muuqaalka igala qayb qaatay, asxaabtii igala qayb qaadatay, meheradihii. Sidoo kalena waxaad daawan kartaa muuqaaladii hore ee aan hore u sameeyey.